Iyadoo aynu dee kamarada ku qaadi doono oo aad arki doontaan, iyadoo aad arki doontaan tigidhada waxyaabaha ay ku waajibaysa ee lagu dhejinayo ma aha, waa nuqulka intaan la cashuurin.
Tayooyinkan inuu yeedhayaad noo sheegtaan halkan ina soo fadhiisinay shaqada looga baahan waa iyaga.
Waxa weeyaan waxa kan intaan marka ugu horeysa xafiisyadeenna ay imanayaan nootaayadii haddayba soo dhaafaan markay xafiiskeenna imanayaan, waa inaynu inagu ka shaqayno oo aynu celino oo aynu naahno waar horta arjigaaganaad soo qoratay horta kusoo dhejiso bahashi.
Soo dhamaystiro.
Ha, markuu kusoo dhejisto wixii cashuuri ku waajibtayna cashuurtiiba sidii loogu qaaday. Tigidhku waa tigidh ka gooniya oo sidiisa u iibgelaya, horta maaha cashuurtii. Ha, taa waa looga meelaha ay ku waajibaysana waxaa ka mid a dee sida kala wareejimaha oo kale. Marka wixii ku qaan sheegatooyinka oo kale damay xogayaha iyo tafsiir laga discussion ku dowladihii hore maana
Ila
warqadka.
Soconnaa waxa weeyaan sidaa weyn hirgelinteedii inta ka horeysana wixii faahfaahinaya dee inaynu saarnayna kulanno sidii weya waxaynu isku nimi waa inaan maanta dee xafiiskii barasaa fadhino si dowlad ahaan gobolka Awdal si rasmi uga hadlayno hirgelinteediina sabta 12-ka. Markaa arrintu nuxurkeegu waa intaa, wixii kale faahfaahinaan iyo su-aalana ninkaa ku darayo barasaabka.
Daawud, hal qodob baad ka tagtay, hal qodob.
Waaya.
Horta in kamaradani inay qabatay horta baalaha.
Ayo.
Kamaradani inay qabatay iyadoo laga daawado moogtahay.
Ha, exactly.
Number one. Number two, notaayooyinkii baad ka tagtay. Ta ugu badan ee la raba in lagu dhejiyo Waa heshiisyada.
Garsoorkii hoos. Kolley garsoorkii degmada.
Maya, heshiisyada notaayooyinka.
Khasab oo lagu dhejinaya.
Midi suuragali mayso, xukunada maaragtay laguma dhejiyo.
Kubiyada.
Xukunada.
Kubiyada way ku tahay.
Maya, xukunada laguma dhejiyo. Ee waxa kale ee caddaynaya maxkamadaha ka baxaya ayaa lagu dhejiyaa, laakiin xukunadani soconaya ilaa maxkamad sare ilaa soconaya iyaga sidooda loo cashuuray moogtahay, galka laftiisa cashuuran. Marka ta ugu muhiimsan inay ka hadlaya waxa weeye in sawirkii uu qabta bay ahayd.
Istaambadii.
Istaambadii moogtahay oo dadka ay daawadaan.
Mee qodob mid mee waa goobtana waa mid baynu yeelaynaa.
Warqad intoo lagu
Maya, xisaabiyaha guud baynu mayna.
Ka wasaarad ahaan annagu ka wasaarad ahaan marka horeba waxaa jirtay dee nidaam iska yaalla oo saddexdii bilood ama bishiiba, hadday bishii suuro gabi weydana saddexdii biloodba mar kormeer loogu baxo gobollada iyo degmooyinka ayaa wasaaradda maaliyadda sideedaba horta marka horeba u qorshaysan. Iminkana waxaa inoo yimi mas-uul ka mida mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda, raggii waaxdan cashuuraha beriga, Daawud Nuur Loodoon, raggii wasaaradda waaxdan cashuuraha beriga bilowgeedii ilaa hirgelinteedii gacanta ku lahaa weeyaan. Iminkana waa la taliyaha dhinaca shuruucda cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda. Waxaa iminka la bilaabayaa in wixii la odhan jiray revenue taxkii in la hirgeliyo oo sharcigeedu ilaa 1996 uu yaalay, laakiin digreeta ahaan uu xilligan madaxweynuhu ku soo saaray in la dhaqan geliyo, tii oo ay wasaaraddu hadda uu digriigii wasiirku hirgelintiina uu wafdiya u kala diray gobollada dalka oo dhan ayuu ka mid yahay Daawud, kaasoo qorshaheedu yahay, faahfaahinteedana uuna siin doona isagu nidaamka iyo waxyaabihii loo marayay iyo waxyaabahaana dee isagu inoo faahfaahin doono. Annaguna dee aanu kusoo dhaweynayno maadaama ay madaxdayadii tahay, dee aanu kusoo dhaweynayno gobolkii, aanu diyaar u nahay dee wixii hawle nala amro inaanu fulino. Marka hawshaasoo bal 12-ka bisha bilaabmi doonto oo dee ka gobol ahaan iyo wixii baan isla qaadanay hayadii dowladda ayaan idinku wareejinayaa agaasimaha inuu dee faahfaahin inaka siiyo dee shuruucdu siday tahay iyo waxay ahaan jirtay iyo wax walba, si dadweynuhu dee ay u ogaadaan, ilaa gacantii midig baa tiina dalka ee ummadda aad tiina. Dee saxaafad ahaana aanu doonayno in aad dee qayb ka qaadataan, haddaydaan idinku nala socon dee aanay waxba inoo suuro gelin. Markaa taasna wixii faahfaahina inuu dee agaasimuhu wafdigu madax wafdigu ina siiyo aya. Daawud Nuur Loodoon, kusoo dhawo Daawud.
Bismillah, waxaynu imika halkan isku nimid amba si kooban ba horta xogaa aynu siinayna warbixin tigadhadii dakhliga ee Ingiriiska lagu oran jiray revenue stamp Oo hadda ka hor aan la hirgelin, oo hirgelinteedii, ogolaanshaheedii iyo daabacaadeedii ay wasaaraddu imika ay ku soo dhaqaaqday. Kadibna sharciga hore u jiray, laakiin haddana dee hirgelinteeda, abaligareynteedii madaxweynuhu digriitada ku soo saaray, wasiirkiina ministerial degree ku soo saaray. Deetana gobolladii in loo qaybiyo oo laga hirgeliyo go'aan lagu gaaro. Deedna guddi baa loo xilsaaray gobolladoo dhan taga oo deedna tigidhadiina sii qaada, deedna hirgelintii iyo wargelintiina sidaasi deeqan. Marka anu waxaan guddiga gobolkani Awdal yaa laisoo si gaara laigu soo qaaday inaan hirgelintii idin kala qayb galo, inagoo mataqaana madaxdiinii gobolka joogtay sidaasiin maasmidiyihii iyo dee madaxdii kale, barasaabkii iyo madaxdii kale nabadgelyada iyo hay'adihii administrationka fulinta, in anagu aan kala qayb galo yaan keenay. Markaa shuruucdoodii iyo processkeedii waxeediina waa lasoo dhameeyey. Deedna shalay galabtii baan keenay tigidhadii. Deedna waxaan ku wareejiyey xisaabiyaha gobolka. Waa kii aad aragteen ee dee aad tusay aad aragteen tigidhada sidaa weeyi. Deetana sidii ay ahayd sharcigu ahaa, wasaaraddii maaliyaddaanu isku soo horreynay madaxdeedii oo ah maamulihii cashuuraha beriga iyo xisaabiyihii gobolka.